Su-aasha 27aad waxay leedahay: xisbi diiniya in la samaysto diintu maxay ka qabtaa?
Su-aasha 27aad ee odhanaysa xisbi diiniya ma la furan karaa? Xisbi haddii loo jeedo axsaabtan siyaasiga, xisbi siyaasadeed ma la furan karaayoo diin ku salaysan? Dee xisbiyadaa kalunbuu wuxuu la mid yahay uun xisbiyadaa kale ee danta adduunye ku maaragtay bahoobay. Haddii ay maaragtay bannaanaadaan, kii diiniga ahana u bannaanaanaya, wax markaa xarimayaa ma jiraan. Haddii markaa wixii diinta Ilaahay loogu adeegayeyba uu kaasi noqdo oo si kale dadkii waan wanaagsanaa aanay ku hanan karin maamulkii, dee iyadana markaa waxay noqonaysaa jid maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Haddii qofkii mudnaa inuu xukunka qabto oo ummadda uu diinta ku hago si kale aanu ku gaari karin, way bannaananaysaa, bal waajib inay noqoto ayaaba iman karta haddii dheefta iyo wanaagga laga filanaya ay ka badnaato fasaadka iyo dhibka ka imanaya. Haddii loo jeedo xisbi diiniya marka la leeyahay, yacni dad bahoobay oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya, ee xisbi siyaasi oo xukun doona aan laga hadlaynin, ee dad bahoobay oo diinta Ilaahay ka shaqaynaya ay loo jeedana, dee maxaa diidaya? Maanta halkan isuguma inaan nimaadneen dad isu yimid oo bahoobay oo wax ku midoobay oo ka soo shaqeeyey kulankeennan haddaanay jiri lahayn, maynu isu iman lahayn? Dee isuma inaan nimaadneen. Marka in dad intay ururaan ay urur samaystaan ay diinta ugu adeegayaan, wax diidaya iyadana ma jiro haddii aanay xumaan kale dhex wadin.